Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday fasalka form 2 ee dugsiga Badbaadiye ee Ustaad Xuseen Xasan Cismaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa in aan duubo muraajaceyn iyo ku celin yar cashirkii videogii aan habeen dooda duubnay. Inkastoo wax feedback ah ama wax cilad ah oo la iisoo celiyay aysan jirin oo la arkin, insha Allahu tacala bal haddana si muraajaceyna bal inta hore haddana ku celinayna, maadaama waxay practical ay yihiin. Waxaad sameynaysaa kow, right click meel banaan oo desktopka ka mid a ayaa waxaad ku dhahaysaa. Waxaa la sameyn karaa tusaale inaa meel banaan right click dhahdo, kadib new, and then aa meeshan ka raadiso Microsoft Excel. Those inta kugu jirin, inta uu ku jiraa waa kanaaba Microsoft Excel. Haddii kale waxaad sameyn kartaa inaad calaamadda window taabato, kadibna aad qorto Excel, kadib marka kuu soo baxo aad ku dhufato. Kow, marka warqadii Excelka markay saa usoo baxdo, saddex shay ay ka kooban tahay warqaddu saan sheegnay. Waxay ka kooban tahay blank document, waxay kaleeto ka kooban tahay templates iyo online searching. Number kow, warqaddii markay saan usoo furanto ee rowskii iyo columnskii iyo tabskii iyo ay saan kuugu soo muuqdaan, waxaa kuu fudud oo aad samayn kartaa inaad sameyso warqadda inaad weyneysato, kadib calaamadaas office buttonka, kadib new aa ku dhufanaysaa. Waa kana marka blank workbook, kadibna waxaad dhahaysaa create. Templateska iyo naqshaduna waa kuwan gacantaada bidix dhinacooda ku taxan. Online search kuna waa inta computerka hadda internet oo kale ku xiriir, tusaalahaan oo kaleeto internetka markaa ku xirtana waxaad sameynaysaa in aad raadiso shayga markaas adiga aad u baahneed ee aad rabto inaad raadiso oo online searchka iyo naqshadaha u baahneed. Microsoft Officeka waxaa lagu soo bartaa waxaan la yihahda inta ribbons la yihahdaa, meeshaan koroo dhan oo yaalaan. Tusaale home tab waa marka ugu horeysa soo gasho warqadda waxaad la kulmi doontid. Insert waxyaabaha lasoo gelisay, shapeska iyo pictureska, clip artiga iyo header iyo footer. Iyo tusaale ahaan page layout waxaa waaye pagekaaga sida loo qurxiyo, sida margin loogu sameeyo. Margin waxa waaye geesaha, hareeraha, meelaha banaana warqaddu ay yeelato. Size warqadaada ballaceeda waa laga sameyn karaa. Print area qaabka wax loo daabaco, backgroundka, waxyaabahaas laga sameeya. Orientation oo ah pagekaaga in laga dhigo landscape ama portable. Landscape waa si jiifta, portablena waa si qotonta. Formula iyo qaacidooyina loo isticmaalaa sida averageka iyo totalka iyo markii la helayo data xogta la geliyo. Review QuickBook marka waa qeyb kamid ah isaga accountingka. Insert function waa kana f of x. Summation waxaa laga wadaa outsum, isku daridda loo isticmaalaa. Data waxyaabahaas o dhan marka tabiskaasa inta badan la isticmaalaa. Waxaan soo sheegnay warqadda marka meesha oo kaleeto hadda ay ku qoran tahay A1 waa mar walba meesha muuskaaga uu joogo oo maxay tahay oo nine box aa la yidhaha meesha. Inta waxaa la yidhahdaa formula bar, waa meesha qoraal kasta oo aad Microsoft Excelkan dhexdiisa meesha ku qorayso meesha ay ku qormayso. Waa mujeedido meesha uu ku qormayo. Hadda aniga waxbaan iska qoraya, halkaas uu ku qormaya formula barka. Marka waxaa la dhahaa halkaas, haddii aan tirana uu ka tirmi doonaa. Waxaa kaleeto jira meeshan sheetiska oo waraaqaha ku daaran, waraaqada koowaad, waraaqada labaad, waraaqada saddexaad. Daarta inaad kordhiso intaa ku dhufanaysaa, waraaqadaha ku daree. Halkaan oo kaleeto marka waxaa warqadaada markay dhinaca kaaga sikato, maadaama warqadu spreadsheet ay tahay, warqad fidsan, halkaasaa laga wadaa meeshaas hoosoo falaartaa waaye. Haddii aad rabto inaad kor iyo hoos u kala socotana scroll barkaana isticmaalaysaa. Halkan waxaa leeyahay waa zoom in iyo zoom out, waa meesha wixii laga weyneeyo ama laga yareeyo. Tusaale marka waxaan rabaa meeshaan hadda magac iima deeqdo, haddaan hore usii galno magac iima deeqdo, inaan weyneeyaan rabaa tusaale, ama intaanoo kaleeto ayaa waxaan rabaa inaan color ka dhigaba tusaale. Intii aan dooranaa saanaan dhahanaa tusaale ahaan oo kaleeto. Inta markaan doorto waxaan leeyahay halkaan oo kale aan tegaa, kadib waxaan leeyahay waxaa iga dhigtaa jaalle ka dhigaan leeyahay meeshaan jaalle. Markaa meesha ka dhigto kadib intaa tegaysaa, kadib waxaa leedahay nooc cagaar maya fiican, buluug, buluga noocaana maya, guduudkan iga dhigaan leeyahay. Kadib intaasaa kugu jarantay. Intii haddana maxay kuu noqotay in color lagu saaro oo calaamad midabkii adiga markaas aad dalbatay laguu mariyo. Kadib markaad intaas samayso ayaad waxaad sameynaya inaad colorka u yeelato. Marka intaas insha Allahu tacaala meeshaan ayaa waxaan ugu imaan doonaa cashirada lagu gaari doono oo buugga uu ku sheegi doono ayaan insha Allahu tacaala aan ku sameynayna haddii aan leedno. Intaa marka sidaasaan isaga bixinay colorkaas. Waxaa kaleetoo jiro saan markii loo tago waxaa la yidhahdaa columns. Columnska waxaa lagu tilmaamaa, waxaa loo isticmaalaa xarfo. Kanna waxaa la yidhahdaa rows oo waxaa loo isticmaalaa tirooyina loo isticmaalaa. Hadda meeshaas number 3 ay ka bilaabanaya waa maxay? Number 1 iyo number 2 intay ku maqan yihiin. Scroll barkaana qabanaa, kadib koran wadaa 1 iyo 2 kuwa Halkaasi kasoo bilaabanayaan. Marka mar weliba waxa aad qoraysid, haddaan rabo meeshaan kale magaca meel aan ku qoran rabaa inaan weynay, saasaan ka dhagaa, halkaasaan falaarta geynaa meeshaan raba inaan jiido. Kadib markay saas noqoto ayaan waxaan leeyahay saasaan u jiidaa. Kadib waxaan ka dhiganaa meel magac lagu qori. Tusaale kata waxaan ku qoraa kadib Cali Xirsi, Cali Xirsi, Cali Xirsi Faarax, Cali Xirsi Faarax oo galan leeyahay. Tusaalahan kaleeto waxuu galan leeyahay tarbiyo, wuxuu kaloo galan leeyahay Arabic, wuxuu kaloo galan leeyahay chemistry, wuxuu kaloo galan leeyahay biology, wuxuu kaloo galan leeyahay geography. Saasoo kaleeta la wadaa. Kadib intaa waxaa laga dhiganaa total, intaa waxaa laga dhiganaa average, intaa waxaa laga dhiganaa grade. Kadib saasa marka loo sameynaa. Halkaana dadka lagu taxaa, halkaana maadooyinka lagu taxaa, kadibna waa la xisaabinaa averageka iyo gradeka iyo saasa loo xisaabinaa. Marka warqadda fidsan kowda hore markay kuu soo baxdo, halkaan oo kaleeto iyo waxaa loo isticmaalaa hadba pagekaaga meesha aad rabto in uu tago. Ma dhex bartamaha rabtaa, ma geeskaana rabtaa, ma geeskaana rabtaa, masaan qaabkaana u rabtaa? Haddii kale waxaad samayn kartaa inaad tiraa inta inaad furto ee tiraa ni ani waxaan u rabaa vertical inuu ii noqdo mid token. May, waxaan leeyahay vertical ma fiicna, angle row inaan qaabkaas ka dhigo. May, waxaan leeyahay qaabkaas waa laga fiican, waxaan leeyahay qaabkaana iga roon. Hadba sidii markaas adiga aad jecesha. Kuwaan oo kaleeto ayagana heelaadaa saaraysaa, kadib qaabkaa rabto ayaad u muuji doontaa. Rotate maan rabaa? May, rotate ma rabaan leeyahay, anglekan ka dhig. May, kaas ma rabe, kor ujeedi ka okaysa. Marka saas qaabkaas ayadan loo isticmaalaa percentageka, calaamadaha, formulada, insertiga. Insha Allahu tacaala dhammaantood haddii Alla idmo xilligooda markaan gaarno ayaan isticmaali doonaa. Intaas ayaa marka aan rabaa hawada insha Allahu tacala inaan ku ekeeyo muraajacadii cashirkii hore oo aan soo dhignay ku celcelintiisa. Waxaa laga yaabaa arday habeen hore markii uu dhageystay wax yar xoogaa ku yara adkaadeen, balse isle bal waa uun fahmi doontaa ukaadi. Marka insha Allahu tacala wax aanan fahmin hadday jiraan la iisoo gudbiyo, waa laidin fahamsiinaa. Haddii meelaha pointyaalka un tilmaama ay kuu muuqan waayaan, taleefonkaaga markaa videoga shido, shaashada caadi saas u weynay, labada farood ku qaba, saas ugu jiid, kadib wuu kuusoo weynaana, wuu kuusoo dhawaanaa. Oysan ahaynba anaaba mouseka markaan la raaco oo inta badan soo dhaweyna meelaha my pointiga oo aan farta aan ku raadinayo mouseka. Insha Allahu tacaala Ramadaan wanaagsan. Intaas ayaan ku ekeenaa videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.